الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, daqiiqadihii hore af carbeedka ahaa sadaqadaynu ka hadalnay. Waa mawduuc u baahan inaynu mar walba isxasuusinno, waa mawduuc u baahan inaynu mar walba hoos u eegno. Marba hadday masaakiini jiraan, marba haddii camal khayri uu jiro, marba haddii masaajid la dhisayo oo ceel la qodayo, marba haddii albaabada jannada ugu waaweyn baabu sadaqa uu yahay, waxaa waajib ah inaynu sanadkii mar iyo lababa aynu isxasuusinno arrintaa ku saabsan sadaqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inagala dardaarmay. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu inooga warramay waxyaalaha ay tahay qofka bani aadamka inuu la yimaado, waxyaalaha qofka bani aadamka naarta kaga fogeynay Ilaahay kaga fogeynayo, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka jannada ku gelinayo, waxyaalaha looga baahan yahay bani aadamku inuu la yimaado siduu noqdo qof shaakira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyey. Amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicam fara badan ina siiyey, nicamkaa shukrigeeda oo waddooyin fara badan leh oo sadaqadu ay waddooyinkaa mid ka mida ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina xasuusinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii Ilaahay dartii sadaqa ugu bixisaan Ilaahay bedelkeedu idin siinaya. Waxau Ilaahay jalla wacalaa waanfiquu min tayibaati maa kasabtum, wax ka bixiya xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wasmacuu waatiicuu, maqla oo wax weeyaan adeeca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowrsanaada. Waanfiquu khayran lianfusikum, Ilaahay dartii waxu bixiya, arrintaas idinkay khayr idin tahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa ahaa ayaa wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qof waloo idinka idinka mid ah maalinta qiyaamaha Ilaahay toos buu la hadlayaa, turjumaan ma jiro. Xadiidku saasuu sheegayaa, cid turjumaysaa oo dhex fadhiisanaysaa oo labada dhinac u kala dab qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Midigtuu eegaya qofku, waa qiyaamihii ogaada, wuxuu arkaya wixii uu shaqaystay. Bidixduu qofku eegayaa, wuxuu arkayaa wixii uu shaqaystay. Hortiisuu eegayaa, muxuu arkayaa? Xadiidku wuxuu sheegay inuu naartii arkayo, naartii ololkeedii iyadoo iscunaysa oo 100 sannadood, 1000 sannadood ay waxa weeyaan saddex jeeroo min 1000 sannadooda ay kolba kalar isu beddelaysay, ilaa iyo kalarkeedu kunka ugu dambeeya uu madow noqonayo. Fahiya sawdaa'u mudlima buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naartii oo sidaa u lahbadoonaysa oo sidaa isu cunaysa oo waxa weeyaan dalbatay in laba jeer ay neefsato oo marna qaboobaha neef la siiyey, marna kulaylaha la siiyey ayaa hortiisa imanaysa. Muxuu nebigu ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Fattaquu nnaar, naarta wax idinkaga gudbaa shaqaysta, walow bishiqi tamra. Tusaalu tusay in sadaqadu aanay wax badan iyo wax yar aanay lahayne, Allaha ka yeelee timir jeexeed, xitaa timir kaamila lama odhan oo dhammaystiran, timir jeexeed naarta iskaga badbaadiya ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi acmaashii baa lay tusay oo lay hor keenay oo isu faanaya oo camal weliba leeya, anaa idinku fadli badan, anaa idinku fadli badan. Dabeetana wuxuu yidhi waxaannu aragnay inay sadaqadii kacday. Markii la isu faanay sadaqadii baa kacday, ana afdalukum bay tiri, anaa idinku fadli badan. Walaalayaal, sadaqadu fawaa'id fara badan bay leedahay, aynu si degdega insha Allahu tacala u dulmari doonno. Kow, cadhada Ilaahay bay subxaanahu wa tacala ay joojisaa, cadhada Ilaahay bay naga qabataa. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu cadhoodo cadhadiisu wax badan bay qaban kartaa. Waa Ilaahayna abuuray, waa Ilaahay kownkan abuuray, kontaroolkiisa iyo waxa weeyaan sida arrimuhu u socdaan gacanta ku haya. Cadhadaa Ilaahay jalla wacalaa marka maxaarimtiisa la galo, marka dulmi lala yimaado, marka macaasi lala yimaado, Ilaahay wuu cadhoodaa. Waxyaalaha asbaabaha cadhada qaboojiya ee dembabasa waxaa ka mida sadaqada. Arrinta labaad, sadaqadu walaalayaal qofka waxay ka tirtirtaa wixii dembiye uu galay ayay ka tirtirtaa. Habeen iyo maalin dembi baynu gelaynaa, si muuqata, si qarsoodiya, habeen maalin. Sadaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa mid ina daba sida, waxa weeyaan wax lagu masaxayo oo lagu tirtirayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dembiga inoogu dhaafayo. Sadaqadu walaalayaal qofka bani aadamka naartay ka badbaadaysaa, sidii xadiidkii horaan inoo sheegay. Qofka bani aadamkii maalinta qiyaamaha ee aynu bankaa weyn taagannahay, een dhar la xidhnayn, ee cadceeddu ay dhowdahay, ee wax weeyaan dadku kala ordayaan, ee qof waliba leeyahay nafsii nafsii, sadaqada waxa weeyaan dadka bixiya ee adduunyada ku bixinayey, ee jeebadda gacanta gelinayey, ee miskiinka iyo saa'ilkaba u dhiibayey, hadh bay u noqonaysaa, way hadhsanayaan.
Markaynu kulaylka aragna cadceedda, xilliyada waxa weeyaan kulaylku uu jiro, xasuuso kulaylka qiyaamuhu siduu noqonayo. Dabeetana xasuuso in asbaabaha Ilaahay kaaga badbaadinayo ay tahay in Ilaahay jalla wacalaa hadh uu ku waxa weeyaan korkaaga dhigayo. Qofkii harkaasuu hoos fadhiyaya xataa yaqdiya Allahu subxaana wa tacaala bayna alcibaad, ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka oo jalla wacalaa waxa weeyaan uu kala xukumayo. Sadaqadu, walaalayaal, xanuunada qalbiga ayay dawaysaa. Nin baa u yimid Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka ashtakoonayaa qalbigayga aad u adag." Waa saxaabadii Nebiga ridwaan ullahi tacala calayhim ee Qur-aanku ku soo degayey, ee cibaadaysanayey, ee nebiga oo wax weeye macallinkooda ah dhex fadhiyey, ee wixii ka khaldan iyo wixii ka qalloocaba uu tilmaamayey, ayaa haddana nebiga ku yidhi sidaa. Talow dadkeenna maanta joogaa, talow maanta dadkeenna joogaa quluubtoodu waa sidee ayaa u malaynaysaa? Iyagoo sidaasa oo araq uu nebigu sheegay xadiidkii saxiix ahaa ee Saxiix Muslim ee keyrkiiba ku soo arooray, wuxuu yidhi: "Kaanuu araqa annaasi quluuba." Waxay ahaayeen saxaabadu dadka aragteen dadka ugu qalbiga jilicsan. Kuwaasaa leh mid ka midi leeyahay: "Nebi Allow, qalbigaygu aad buu u adag yahay, sideen qalbigayga u jilciyaa?" Waxyaalaha uu nebigu kula dardaarmay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaam ahaan uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysid qalbigaagu inuu qalbi jilicsan oo hayina uu noqdo, acim ilmiskiin, qofka miskiinka ee gaajoonaya waxa weeyaan quudi oo wuxuu cuno sii, wamsax calaa ra'si alyatiim, madaxa waxaad ka salaaxdaa, aad u salaaxdaa qofka agoonka ee waalidkii ama aabbihii uu dhintay." Sadaqad, walaalayaal, balaayooyinka faraha badan leh ee bani aadamka soo mara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigaa in Ilaahay jalla wacala uu kaga xijaabo, uu balaayooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qabto. Walidalika Ibn Alqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Asayib wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: sadaqadu arrinkeeda waa arrin cajiiba, waxay qofka bani aadamkaa ka hor tagtaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Wuxuu sheegay sheekhu, haddii uu qofku wax bixinaya, ama daalim ha noqdo ama faasiq ha noqdo, xitaa gaal ha noqde buu yidhi sheekhuu ku sharxay, xitaa gaal Allah ka yeele, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka iyo masaa'ibta adduunyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo xijaab uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu uga dhigaya. Walidaalika Jucayd isaguna wuxuu yidhi: sadaqadu waxay qofka bani aadamka ka dafcisaa, ka qabataa, ka ilaalisaa 70 albaab oo dhibaatooyina. 70 albaab oo dhibaato ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigaa in Ilaahay jalla wacala uu kaga qaboojiyo, ka qabto. Sadaqada, walaalayaal, darajo jannada taalla oo albiri la yidhaah ayaa qofka bani aadamkii uu ku gaadhaa sadaqadaa uu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa Suurata Ali Cimraan wuxuu inoo sheegay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Darajada jannada sare ee albir loo yaqaano heli maysaan, geli maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xataa tunfiquu keliya lama odhan, ilaa intaa wax bixinaysaan lama odhan. Maxaa lagu daray? Mima tuxibuun. Qofku xoolihiisa wuu kala jecelyahay. Xoolihiinna kaa ugu jeceshihiin ayuunbaad haddaad bixisaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala u hormarsataan ayaa Ilaahay jalla wacalaa darajatulbir idin gaadhsiinaya. Walidaalika aayaddaasi markay soo degtay, waynu ka wada warqabnaa, axaadiista horeynu wada maqalay. Waa jimcaha khudbadda waa isxasuusin. Dadka lagama cilmi badna, lagamana aqoon badna, ee waxa ay garanayeen unbaa waxa weeyaan kolba la xasuusinaya, kolba baababka ka mid unbaa maalinba la xasuusinaya. Waxa ninkii taabiciinta ka mid ahaa saxaabada ee Abu Talxa la odhan jiray ayaa markaa aayadda, taajir buu ahaa, ganacsato weyn buu ahaa. Ganacsatada Abu Talxa la odhan jiray wuxuu lahaa beero, wuxuu lahaa dukaanno. Waxaa ka mid a beerihiisa beer masaajidka nebiga ka soo horjeeday uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh salaada jimcaha khudbadda ku sugi jiray. Dabeetana Bayruxaa baa la odhan jiray. Nebigu intuu wuu fadhiisan jiray. Markii aayaddaasi soo baxday, bir heli maysaan idinkoo waxaa jeceshihiin bixiye mooyaane, ayuu nebigii u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, aayaddani way soo degtay, xoolahaygana waxaan ugu jecelahay beertaa ka soo horjeeda masaajidka, Bayruxaa baa la yidhaahdaa, Ilaahay dartii baan u bixiyey." Ilaan albir buu doonayaaye. Dadkani waa dad janno hiigsanaya, waa dad aakhiro ka fakaraya, dad adduunyo iyo siduu qofku guri Dubay uga iibsan lahaa, uu halkana dukaanna uga furan lahaa, uu walaalkii u dulmi lahaa, uu culays naftiisii qayrkiiba u saari lahaa ma aha, may ahayn. Aakhiray ka fakeri jireen, Ilaahay bay subxana wa tacala ka cabsan jireen. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi, innagana uswatun xasana, inaynu waddadoodii raacno oynu dabagalno ayaa waxa weeya, walaalayaal, dhammaanteenba waajib inagu ah. Nebigu alay sl slam wuu duceeyey. Bakhin bakh buu yidhi. Bakhin bakh waa kelmad carabi ah oo qofku arrintuu ka yaabo waxa weeyaan uu yidhaahdo bakhin bakh, dalika maalun raabix, xoolahaasi waa xoolo macaashay, xoolahaasi waa xoolo macaashay. Dabeetana nebigu alayh salatu wasalaam beertii uu balooreeyey. Qaraabadii Abu Talxa oo iyaguba masaakiin ahaayoo baahnaa ayaa waxa weeyaan uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ku farraqay. Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu aayaddaa markuu maqlay, Addoon uu iska lahaa oo berigaa dadka la lahaan jiray ayaa Ilaahay subxana wa tacaala dartii ayuu fii sabiili illah cidqi ugu sameeyey, uu fasaxay, waxa weeyaan uu sii daayey. Walaalayaal, sadaqadu maalin walow waagu beryo waxaa soo istaaga laba malaa'iga ayaa soo istaaga. Labadaa malaa'ig midna habaar buu wadaa, midna wuxuu wadaa waxa weeyaan duco. Mid wuxuu leeyahay, uu ducaynaya qofkii wax bixiyo, wuxuu leeyahay: "Allahuma acti munfiqan khalafa", Ilahay kii wax bixiyey wax sii. Ka kalena habaar buu wadaa, wuxuu leeyahay: "Allahuma acti mumsikan talafa", kii xoolaha la bakhaylay, kii xoolaha diiday inuu Ilaahay dartii u bixiyo, waxa weeyaan Ilaahay xoolihiisa ka burburi. Waa maalin walba. Walidaalika culammadu raximahum Allahu tacaala waxay yidhaahdeen qofka bani aadamka waa inuu maalin walba, yacni 100 shilinna Allah ka yeele, waa inaad maalin walbaad wax bixisaa, waayo maalin walba malaa'igtaasi way ducaynaysaa. Marka maalin walba in sadaqada ducadaasi ay sadaqadaada raacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaagaa wax ka khayr badan oo Ilaahay jalla wacala uu kugu bedela waa arrin muhiima, waayo malaggii ayaa ducaynaya oo Ilaahayow ninkii wax bixiyey, Ilaahayow ninkii wax bixiyey Ilaahay dartii u bixiyey, Ilaahayow subxaana wa tacaala wax sii. Qofka sadaqada bixiya, walaalayaal, Ilaahay xoolihiisa u barakaynaya. Nebigu wuxuu sheegay: "Maa naqasat sadaqatun min maal", sadaqadu xoolaha ma yarayso. Qof baa odhanaya: "Akaunkii 100,000 baa igu jira, haddaan 10,000 bixiyo, dee akaunkii statementkii 90,000, balancekii 90,000 buu noqonaya." Dee marka xadiidkaasi xaggaa laga maraya? Nebigu wuxuu yidhi sadaqada xooluhu ma yarayso, hoosu ma dhigto, laakiin dee 100kii kun haddaan hayaan 10 bixiyo, dee way yaraanaysaa, 90,000 bay noqonaysaa. Culammadu xadiidka way sharaxdo, waxay yidhaahdeen dhibaato kaloo kugu soo socotay, accident kugu dhici lahaa, qof waxa weeyaan aad dili lahayd ood magtiisa bixin lahayd, ilmaha dashood xanuunsanayood 40 ama 50,000 ka bixin lahayd, 50,000 haddaa ama 40,000 haddaad ka bixin lahayd, 10 baad bixisay, intii kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku seef garaynaya oo intii kalea macaash kuu noqonaysa. Sida kalena Ilaahay subxaana wa tacaala risqi kale ayuu gacantaada iyo jeebkaagaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo gelinaya. Qofku waa inuu ogaadaa ta u hadhay. Qofku wuxuu moodaya ta u hadhay ta akaunka iyo xawaaladda ugu jirta inay tahay. Ta kuu hadhay, walaalayaal, waa taad Ilaahay subxaana wa tacala hortii u sii bixisay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Caaisha ayuu ku amray neef adhi ay lahaayeen inay wax weeyaan gowracdo oy sadaqaysatay, wax bixiso. Neefkii baa la qalay, la habeeyey, sadaqaa loo bixiyey. Nebigii gelkii dambe markuu soo hoyday ayuu ku yidhi: "Caaishaay, neefkeennii waxa weeyaan dabiixaddii aynu qallay ama neefkii bal ka warbixin iga sii." Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, dahaba kulluha ilaa katifuha, garab baan kuu dhigaye intii kale oo dhan baa ina dhaafto, inaga tagtay." Waxaad tidhaahdaa, buu yidhi, Caaishaay, giddigeed way inoo hadhay oo garabkaa ina dhaafo, inaga tegey. Bimacnaa intii ay bixisay dee ajarkeedii, xasanaadkeedii, iyadii nebigaba aakhira akawnkeedii bay ugu dhacday. Garabkanuu cunayna dee adduunyadii buu ku cuno, wax faa'iido isaga gaaroo ule ma jirto. Marka waxaad, walaalayaal, sidaad adduunyada uga fakaraysid, eed ganacsigeeda uga fakaraysid, eed dhaqaalaheeda uga fakaraysid, eed habeen iyo maalin dayuuradda u saaran tahay, eed habeen iyo maalin markabka u saaran tahay, eed habeen iyo maalin aad eegaysid waxa kuu soo kordhay, waxa kaa dhacay, waa tu adduunyo. Ta xaqiiqada ah ay tahay inaad ku xisaabtantaa waa ta aakhira kuu tagtaa. Taasaa akawnkaaga aakhira maalintaa la tago ee la dhiban yahay ee qof bani aadan koob shaaha u shubayn. Adduunyada waa laysu naxariisanaya, aakhira nafsi nafsi baa imanaysa. Nebiyada cararaya, nebigaas u tegayaan dadkiisii: "Intaa in yar baa iga dhimane, hal sadaqa igu dar." Nebigu u cararaya, nebi waliba nafsi nafsi buu leeyahay, nafsi nafsi buu leeyahay. Dadka waxaynu ugu jecelnahay hooye, waalid baynu ugu jecelnahay, hooye baynu ugu jecelnahay. Haddii sadaqada hal sadaqa kaaga harsan tahay inaad jannada gasho, ku sii maayaan. Toodii baa cuslaysay. Nafsi hooyadaad maanta koolkoolinayso, ood xawaaladaha taagantaad lacagta u dirayso, ood kolba dhakhtar Hindiyaa geynayso, maalintaa wax allaale waxay ku taraysaa ma jirto. Adduunyada dadku wax isugu taraan. Marka inaad aakhiradaada akawnkeeda iyo xisaabteeda aad geysato ood dhigato, adduunyadana ajar baad ku heli, noloshuna way kuugu wanaagsanaani, aakhiradan akawnkeedii Ilahay agtii baad subxaana wa tacaala aad waxa weeyaan aad buuxsatay. Albaabada jannada baab baa sadaqa la yidhaahdaa. Dadka sadaqada bixiya ayaa ka gelaya. Bakhaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday xooluhu Ilaahay jalla wacalaa ammaano agtiisa uga dhigay, ee diiday masaakiinta inuu wax siiyo, ee dukaanka marka horena waynu u sheegnay dukaanadu way masaakiinta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay: "Antum shuhadaau llahi fii ardihi", buu yidhi. Markhaati dadku markhaati adduunyadan baa markhaati la iskaga yahay. Masaakiinta haddaad sakad 10 dukaan ku yaalla aad soo marisid, aad weydiisid, way kuu sheegayaan qofka Ilahay darteed wax u baxsadaa iyo ka biyo qabow iska dhaaf inuu wax siiyee, biyo qabow subaxa hore "Yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim" intay yidhahdaan biyo ku shuba, way kala yaqaanaan. Gacanta jeebadda walaal ha la geliyo oo xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay haynu wax ka bixinno. Adigay kuu fiican tahay, caafimaadkaagay u fiican tahay, awlaadaaday u fiican tahay, noloshaaday u fiican tahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka afar: soon iyo janaase inuu raaco iyo sadaqo iyo qof xanuunsanaya inuu siyaarto. Afartaa qofka maalin keliya kulmiya, Ahlu janna ayuu yahay. Abubakar baana afartaba maalin radia Allahu tacala canhu kulmiyey. Sadaqadu waxay caddaynaysaa, walaalayaal, qofka bani aadamkii inuu iimaankiisu saxsan yahay. Asadaqatu burhaan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sadaqadu waxa weeyaan waa burhaan, waa arrin caddayna oo caddaynaysa qofka bani aadamkii in waxa weeyaan uu qof wanaagsan oo saalixa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow inuu yahay. Ilahay, walaalayaal, kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Waar xoolahanaad daba socotaan iyo awlaaddanaad daba caranaysaan, yaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa yaanay idinka mashquulinin. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii intaa la yimaada ee walad iyo dhaqaala uun daba socda, adduunyadan wax kaleba aan la imanin, waxa weeyaan kuwaas waa kuwii khasaaray ee hoogay ee lumay. Waanfiquu mima razaqnaakum. Ilahay haddana mar labaad buu dadkii xasuusinaya inay jeebadda gacanta geliyaan. Waanfiquu mima razaqnaakum, wax ka bixiya arsaaqadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intaanay qof idinka idinka midi aanay geeridii haleelin oona xilligii dhimashada aanay gaadhin. Muxuu odhanayaa qofkaa dhimashadu ay gaadhay? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilahay ow dib ii dhig, Ilahay wakhtigayga wax iigu yaro dar, Ilaahayow wakhti ziyaada isii, bil iigu dar, sanad iigu dar, maalin iigu dar. Maxaad qaban lahayd? Aayaddaa sheegaysa fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Horena waynu u sheegnay aayaddaasi. Culammadu waxay daliil uga dhigteen in qofka bani aadam in sadaqadu acmaasha oo dhan ay ugu fadli badan tahay. Marba qofku xilligii uu dhimanayay ee saacatulixtidaarkii uu joogay ee adduunyada uu ka sii jeestay, aakhirana uu u sii jeestay, marba haddii uu yidhi faasadaqa, aanu odhanin faaxuja, oonu odhanin faasuuma, oonu odhanin waxa weeyaan faastakfir, aanu odhanin faactamir, aanu odhanin, uu yidhi faasadaq. Halkaa, walaalayaal, waxaa inooga cad inay sadaqadu acmaasha ugu fadli badan tahay. Qofka dakiga ah, qofka labiibka ah, qofka caaqilkiina inuu ka faa'iidaysto calaamadaha jannada lagu galo ay ka mid tahay sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marba hadday acmaashiiba ugu fadli badatay, ay hawshiiba isugu soo biyashubatay sadaqadii, in waxa weeyaan qofka bani aadamkii uu la yimaado. Walidalika Cabdilcasiis bni Cumayr isagoo sadaqadii fadligeeda ka warramaya baa wuxuu yidhi: asalaatu tuusilu saaxibaha ilaa nisfi ariiq. Salaadu qofka Ilahay baa loo socdaa, soo maaha? Wuxuu yidhi salaadu qofka bani aadamka ah waxay ku sii wadaysaa ilaa iyo waddada bartankeeday gaadhsiinaysaa. Wasiyaamu yuusiluka ilaa baabi almelik. Soonkuna halkiibuu kaa dhaqaajinaya, soo maaha? Bartankaad istaagtay salaadu ku keentay. Wasawma yudkhiluka ilaa baabi almelik. Soonkuna wuxuu ku gaadhsiinayaa boqorka albaabkiisii. Maxaa soo hadhay? Wasadaqatu tudkhiluka calayhi. Sadaqaduna intay gacanta ku qabato ayay waxa weeyaan ku gelinaysaa wixii loo yaqaanay albaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqada, walaalayaal, qofku markuu bixiyo waxay caddaynaysaa qofkaasi naftiisu naf caafimaad qabta ay tahay, naf bakhaylnimo ka fogay tahay. Waayo qofka bani aadamkii xoolaha wuu jecel yahay. Watuxibuuna almaala xuban jama buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu lixubi alkhayri, khayrku waa xoolaha, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Aad buu qofka bani aadamkii xoolaha uu jecel yahay. Marka wixii aad jeceshahay markaad qayb ka mida aad Ilaahaygii ku siiyey aad dib ugu celiso, taasi calaamatu salaamati nafsi weeyaan. Waxay caddaynaysaa naftaadu ina fiican tahay. Iimaanka iyo infaaqana Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba lamaanuu ka dhigay. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sadaqada arrimaha ugu waaweyn ay leedahay waxa weeyaan inay xanuunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka bani aadanka ah uu kaga kaxeeyo xanuunka. Daawu mardaakum bisadaqa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dad badan baa inaga xanuunsanaya, sariiraha jiifa, safarra ku maqan, dhakhtarro waxa weeyaan taagan, aboymanayo ballamo sugaya, sbeshaliisyo dad mutakhasisiina sugaya. Dadkaasi waxyaalaha ugu waaweyn Ilaahay subxana wa tacala uu caafimaadka ku siinayo waxaa ka mid ah inay sadaqa bixiyaan. Waxaa jiri jirtay gabadh inan shaaqiyada oo Induneesiyada. Inantaasi dalalkan Carabta, Gadar iyo Imaaraadka, meelahaas ayay reer jaariyadu ahayd. Dabeetana xaajiyaddii guriga iska lahayd oo qof weyn ahayd oo xanuunsanaysay oo kansar qabtay oo doonaysay dee qof caawiya awlaaddeedu u keeneen ayaa musqushun bay gashaayo, 2-3 saacadood bay musqusha ku jirtaa. Islaantii baa yaabtay. Inantan shaaqiyadii bay tiri: "Maxaa ka siiya? Subax oo dhan musqushay ku jirtaa, galabtii oo dhan musqushun bay ku jirtaa. Markay soo baxdana naasaheedoo da'aya ayay soo baxdaa oy biyo ku shubtay." Maalintii dambe wadhe ku tiri: "Kaalay, habeen iyo maalin musqushaa wax lagaa siiya la garan maaye, maxaad ka qabataa?" Waxay tiri: "Yaa maama," maama bay dhahdaan, "waxaan ahay," bay tiri, "3 bilood ka hor baan ilma Ilaahay siiyey, ina yar baan ka imid.
Dhakhtar waxa weeyaan ballantii waxaa soo baxday safarkii oo waxaa dad baa dalbaday, waxaa la yidhi shaaqiyad. Xaaladayda maadiguna ma fiicna, qasab bay noqotay ilmihii inaan kaga imaado waddankaygii Indonesiya. Dabeetana shaqadaan soo doontay. Subaxoo dhan iyo gelikii dambe oo dhan bay tiri naasihii baa caana iga buuxsamayaan, waan lisayaa bay tiri, xanuunkaana waan la kulmaa, dee gurigiin inaan dayacay waan arkayaa. Islaantii baa iska oyday, islaantiidii baa xanuunsanaysa, teedii tuka iyaa badan baa Ilaahay subxana wa tacala uu tusay. Inankeedii bay u yeedho, waxay ku tiri mushaharkeeda hal sanad kaamila siiyo, inanteedii u celi. Ballantii ku xigtay ee waxa weeyaan caafimaadiya la jegaraynayay, wallahi waxaa lagu dhaaranayaa in la yidhi maxaad cuntay, wax allaaliya wax kansaro dhiiggaaga ku jira haba yaraatee ma jirto. Sadaqadu walaalayaal waa arrin qaali ah oo qofka bani aadamkii yani waxa weeyaan meelo sarsare ayaa waxa weeyaan lagu gaadhaa. Ninkii la odhan jiray Zaynulcaabidiin ibnu Cali ibnu Zaynulcaabidiin ibnu Cali ibn Abi Taalib, kutubta siyarku waxay sheegaysaa inuu 100 sannado, inuu 100 guri, hadda amiir buu ahaa, 100 guri ayuu maalin habeen walba cunto u qaybin jiray, wuu dhabarka ku qaadi jiray, afkana wuu xidhan jiray. 100-kaa guri habeen walba cid allaali cid wax siisay la garan maayo. Maalintii dambe ayay joogsatay albaabkii la garaacayay habeenkii cuntada albaabka la dhigayay. Dariiqa ayaa markaa qola soo martayoo waa lagu dhawaaqaya, waxaa beritoole janaasadu waa janaasadii Zaynulcaabidiin. Waxaa la ogaaday markaa dabeetana markii la maydhayey ayaa calaamado fara badan oo dhabarkiisa ah, awowga nabiga salawaatullahi salaamu caleyh awow ahaa, dhabarkiisoo wada calaamada ayaa waxa weeyaan la arkay. Saasaa lagu ogaaday dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigoodii u dhaafay ayaa haddana yani waxa weeyaan shaqaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqaysanaya. Sanad baa abaar xun baa ka dhacday Madiina. Abaartaasi markay ka dhacday, safar 700 oo awra ayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa weeyaan u yimid. Markuu arkay abaarta jirta iyo culayska taagan ayay u yimaadeen tujaartii reer Madiine. Waxay ku yidhahdeen dirhamkii labaanu kaa siisanaynaa. Waa layga badiyey buu yidhi. Waxaa lagu yidhi haddaba dirhamkii saddex baanu kaa siisanaynaa oo afar baanu kaa siisanaynaa. Waa layga badiyey. Sidee lagaaga badiyaa bay ku yidhahdeen. Ganacsatada Madiine waa annaga, annagiina waxa weeyaan de watanaan wada soconno, cidi nagama maqnaa, inta ofarkanaan ku siinay iyo qaybtanaan kaa siisanayna qayb ka badanna heli maysid. Marka ciddan ku siisay baniyo arrintaa nooga warran. Dee wuxuu u soo akhriyay aayaddii: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. 700 oo dicfi ayaa la igu dhiftay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay waxaan markhaati uga dhigayaa in awrtaa iyo xoolahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan u bixiyey. Abu Hurayra wuxuu inoo soo wariyey xadiidkii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ya cabdi anfiq unfiq calayk, addoonkaygiiyo wax bixi, waxa weeyaan han wax ku siiye. Sadaqada walaalayaal baabkeeda haddaynu ilaa caawa ka warranno dhammayn kari mayno. Shaydaankuna bani aadamka walaalayaal uu la dagaalamaya. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, wuxuu ku leeyahay waad faqriyaysaa, ha bixinin, ninkaa dhawaaqay waxbaa siinin, maskiinkaa yara istaagay waxbaa siinin, xaggaad ka bixini, biil baa ku sugaya, kiradii baa ku sugaysa. Shaydaanku walaalayaal yacidukum alfaqr buu Ilahay yidhi, laakiin Ilaahay baa subxana wa tacala tiisa la qaadanaya. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Waxaa jiray xaas isqabay, nin iyo naag isqabay ayaa iyagoo cunto cunaya oo ninkuna wuu ladnaa, ayaa maskiin baa albaabka garaacay. Wuxuu sitaa daasad yar, wuxuu yidhi cunto yar iigu gura. Odaygeedii bay ku noqotay, waxay tihi maskiin baa dabadda taagane, haynu cuntadeennan aynu cunayno qayb yar ka siino. Siin mayna buu yidhi, albaabka qab ka sii, meelaha ha ka doontee. Albaabkii bay iska xidhay. Nolosha maalmihii way socdeen. Ninkii waxa weeyaan xoolihiisi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday, faqiir buu noqday. Qofkii dumarka ahayd way isfureen, way islaayeen, nin kaley guursatay. Iyadoo ninkii kale uu qabo ayaa duhurkaa duhurkiisii, iyadoo ninkaa la qaday, ninkeedii la qadaynaysa, ayuu nin maskiin albaabka garaacay. Way garaacay, albaabkiibuu furay, albaabkii bay furtay. Wuxuu ku yidhi balbariisana siiya. Gudaha u gashay odaygeedii, waxay tiri maskiin baa dibadda taagan, maxaynu ka yeelnaa? Nooc walba uga gur buu yidhi, nooc walba sii. Noocyadii oo dhan buu ay u wada gurtay. Markuu siiyey ayuunbay sidaasuun u eegtay. Ninkii wuxuu noqday ninkii qabi jiray ee hore ee ladnaa ee masaakiinta albaabada ka xidhan jiray ayuu noqday. Way siisay, iyadoo ooyeysay soo noqotay. Maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi. Waxaan la ooyayaa bay tiri, ninkan sadaqada naga soo doontay ee maskiinka aynu cuntada siinaa tiri sii, wuxuu ahaa ninkii qabay oo waxa weeyaan ninkan waanu wada joogi jirnay, waanu kala tagnay, ninkaan ka odhan jiray waanu kala tagnay buu ahaa. Dee waadigaa siiyey. Wuxuu ku yidhi maskiinkii berigii albaabka kugu garaacay ee diidday inaad wax siisid waa aniga buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala aayadihii wuu bedelayaa.
Watilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas. Kii maanta waxay baan beritoole waxba haynin. Kii maanta kabala'aa ayaa milyoneer noqonaya. Kii milyoneerka ahaa ee daaraha lahaa ayaa maanta dawarsanaya. Adduunyadu saasay isu bedelaysaa. Laakiin qofka bani aadamka waxaa looga baahan yahay inuu ogaado adduunyadani inay daciif tahay, maalmo lagu nool yahay adduunyada, laakiin qofku uu si wanaagsanna ugu noolaado, akaamka aakhirana inuu mar walba uu badiyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado. Ta labaad, waqti casrigan aynu joognaa waa casrigii xanuunada. Waa la iswada xaasidayaa, il baa laysku wada dhufanayaa, ummaddii waxbay dadkii waxba isuma ogola, mujtamac iswada xaasidaya oo iswada cunaya oo cagta sidaa isu wada haysta, oon siyaasi siyaasi waxba u ogolayn, oon ganacsada ganacsada u ogolayn, oon wadaad wadaad u ogolayn, oo kabaala ku kabala aan waxba u ogolayn. Ummad wada xaasida ayaa inagu farabadatay aynu nahayba. Mujtamacani qofka ka murmaya mujtamac xaasida maaha, waxa weeyaan sax maaha. Jaad iyo xasad iyo qabyaalad bayna dishay oo ina baabiisay. Walaalayaal, waxa weeyaan marba haddii ishii badatay, xasadkiina batay, oo dad sariiraha u jiifaan, oo dad culamadii Qur-aanka dadka saariyay kuyuuga ugu jiraan ee labada habeenimo, saddexda habeenimo kaala tigidha goosanayaan, waxaad u baahan tahay oon u baahanahay difaac baynu u baahannahay. Difaac baynu u baahannahay aynu ishan iyo xasadkan Ilaahayna baday aynu ku dhex nool nahay. Difaac baynu u baahannahay aynu iskaga difaacno, waa sadaqadii. Laakiin haddaad sadaqadii tiraad bixin maayo oo jeebadaadii camirato ood naftaada un ku ekaato, dee waxa weeyaan beritoole adiga kugu dhici, oo markaasaa dhakhtar walba adduunka lagu geynayo, malaayiintaadii iyo wixii aad masaakiinta u diiday ee Ilaahay subxaana wa tacala balaayo xijaabka kaaga dhigi lahaa ayaad maalin kale ka xumaan doontaa. Aakhiradeena waxba maad dhiganin, adduunyadana xanuun iyo cudur baa qofka baniadamka ka bixi waayey. War sadaqada aynu bixinno, aynu jeebadda gacanta gelinno. Anugu sanadkii laba jeer baan khudbaddan akhriyaa. Mar labadaa jeerna marti baa inoo yimaada walaalo ah oo waxa weeyaan in wax lala qabto doonaya. Masaakiinta leh iska kackaca, iyagu dee waa iska dhaylayo, dhibaato ma leh. Walaalo magaalada Jigjiga ayaa inoo martiya, masaajid Tibyaan la yidhaahdo bay inooga socdaan, 250 sandaqad bay ku jiraan, cadceed baa ku dishay, way dhiban yihiin. Walaalahoodaas bay waxmoodeen. Waliba ninka sheekhii hawshan wadaa masaajidkan xitaa kutub buu ka akhriyi jiray. Waa dad qof ahlulkhayr oo Ilaahay subxana walaa nuzaki cala Allahi axada weeyaan. Masaajidda fara badan oo masaajidkan jaarkeenna iyo masaajidda kalena lacag fiican bay u ururiyeen. Dee maanta in badan imka 3 bilood baan ka meeraysanayay oonu ballan u samaynay, maanta wuu inala joogaa. Walaalkay, walaalayaal, innagoon isaga dee waxba ma siinayne, masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala jeebadda gacanta ha la geliyo. Dad baa qof la socday khudbaddan ka hadlay baa igu yidhi: "Albaabada maanta ma waxaad u xidheen si dadka albaabada loogu xidho sadaqada qasab lagaga qaado?" Sadaqada qasab idinka qaadi mayne, laakiin jeebaddan insha Allahu tacala dhammaanteenba, walaalayaal, aynu gacanta haynu gelinno oonu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanno. Waxaan idin xasuusinaya xadiidkii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii guri guryaha Ilaahay ka mida dhisa, walow kamafxasi qataat, Allah ka yeele shimbiri meelay fadhiisata Allah ka yeele, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxaasaad maanta Ilahay dartii u bixisaa, guri dhan oo jannada ah waxweeyaan Ilahay aad kaga helaysaa. Manaha maaha micnaheedu xaaji hebel baa masaajid dhisay oo isagaa helay, taasi waa gooni. Inteennan oo dhan oo isu wada tagtay haddaynu taargetkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay inaga dalbaday aynu gaadhsiino ama u dhoweyno, waxa weeyaan walaalayaal, dhammaanteenba Ilahay subxana wa taala agtiisa waxaynu noqonaynaa dad masaajid Ilaahay u dhisay. Waxaynu soo gelaynaa baabkii ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guri inoo dhisayo. Walaalayaal, maanta inaanu u kala tegin walaaladeenna waxayna mooday waa 25 masaajid oo min 10,000 oo dollar laga ururiyo. Masaajidkaasi, walaalayaal, insha Allahu tacaala wuu dhismay. Yaynaan u kala tegin. Salaada kadib baynu hawshaa insha Allahu gelaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala dartii, adigoo aakhiradaada eeganaya, adigoo Ilaahay caafimaadkaa uu ku siiye eeganaya, adigoo awlaadaada qurquruxda badan ee guriga kuu joogtay habeen iyo maalin waxa weeyaan nimcada ku jirta eeganaya. Waxa bishukri taduumu nicam, mahadnaqa Ilaahay baa nimcooyinka Ilaahay ku dawaamiya. Mahadnaqana waxaa asbaabaha keenaya waa sadaqada Ilahay subxana wa tacala loo bixiyo. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا بتوفيقك ولنا برعايتك واحفظنا بحفظك.